Maxaa jirkaa ku dhacaya haddii aad xabad toona aad maalin walba cuntid muddo 30 beri ah ama hal bila? Toonta waxaa laga helaa maado loo yaqaano allicin. Maadadaas waxay ku samaysan tahay antiviral property iyo antibacterial property, oo waxay la dagaalamaysaa bakteeriyada iyo fayraska, iyadoo u maraysa difaacaaga bakteeriyada la dagaalama iyo midka fayraska la dagaalama, maadaama ay kala duwan yihiin labada difaac bay caawinaysaa. Marka difaacaaga bay xoojinaysaa si uu la dagaalamo fayraska iyo bakteeriyada. Sidoo kale allicintu waxay qabataa maado loo yaqaano nitric oxide oo xididdada dhiigga laga helo bay xididdada dhiigga ku badisaa. Taasina waxay keenaysaa in xididdada dhiigga ay ballaartaan marka cadaadiska dhiigga uu hoos u dhaco. Marka qofkii qaba dhiigkar way ka caawinaysaa toontu dhiigkarkaasi inay hoos u dhigto. Midda kaloo saddexaadna waxay tahay bacteria afkeena ku jirta. Sida caadiga waxaa jirta bacteria afkeena ku jirta, habdhiska dheefshiidka laga bilaabo afka ilaa malawadku Ilaahay ugu talagalay, oo caafimaadka habdhiskaas joogtaysa baa jirta oo aan cudur keenin. Iyo waxaa kaloo jirta bacteria loo yaqaano pathogenic bacteria. Bacteria marka cudur keenta ayaa afkaaga ka saaraysa oo ka nadiifinaysa. Runtii faa'iidooyinka toontu aad bay u badan yihiin. Sidoo kale waxay qabataa, waxay sunta ka saartaa jirka, iyadoo caawinaysa shaqada beerka ah inuu jirka sunta ka saaro bay caawinaysaa. Marka taasna way qabataa. Runtii faa'iidooyin badan bay leedahay toontu. Sidoo kale waxaa la dhahaa xinjirowga dhiiggana way yaraysaa. Dhiigga clotting dadka waaweyn oo kale, dadka stroke qaba ama xanuunada xinjirowga qaba, dadkaasna waxay yaraysaa xinjirowga dhiiggana way yaraysaa. Marka waxaad u baahan tahay xabad toon inaad cuntid muddo 30 beri ama hal bila. Wax badan bay runtii ku taraysa.